Waliba geekuna booqanay ku kumid ee kaamamka kayaala duleedka magaalada Baydhaba ee harunta gobolka Baay oo USA magaashay Leerow Shabeelow Kaama, walina ku dhan noola ankeeran 2500 qoosasa haanasayoo ka barakeen deegaanada iyo degmooyinka hooskoyow magaalada Baydhaba. Dadkan iyo waliba kuroorena colaadiyo abaarta ku jarta deegaanadiyo iyo horey insaamaytay abaartasay, walina haddiyo ku noolina duleedka magaalada Baydhaba. Walinayo fadaayan intii gadaalnakanaga deegaanadiyo sidii umbeerada lahaayeen beerasho waana indhagada lahaayeen hoolasho. Waanuhana kumad eh dadyagu ku nool kaamka Shabeelow oo usakayaala duleedka magaalada Baydhaba.
Waaha Aadan Cabdullaahi Beere may dhibanahaye kaamkun 5 bilooda degnayni mad maka aangna hunguruna ninsheeni mad ma aang biyo ka nool walaagana kala arday una amahayna suuga ha kuja bursadahayna ma wala heedo iyo meeluna nikusheeni mad ma aang. Horta dhibkaasanahay 5 bilood ma antiro gurimaad ninkoyna male.
Inta wayba kunoola soonkii si aan handeg ilaa hadda iyo degana wal faa'iide ana keelay Ilaahay abuurina ma jarta. Awal wayba koy Gelgela ku koy meel Gelgeleeraw ya ku koy Gelgel gaaj irafla iyo walba ma aragna ilaa alaanka wal biin hayna ma aragnayba. Haddana wayba faday iyad injeela baa walaagi ana galan qabsee walba hoba isii beeroga iyo walaagi shaqaday qabsado.
Dhinaga kalena Maxamed Aadan Tarmush oo ah guddoomiyaha guud ee kaamka Shabeelow isoona ku warbi xaaladda nololeed ee qoysaska kajara kaamka Shabeelow oo duladka magaalada Baydhaba.
Salaad subax dada ku baxay shaqaale oo magaalada ka adeegadahayo, saro dhisahayano, ceele qodahayano, beero oo beledka hoostiisa tacabahayano oo beesyarna la siiyo oo muruqmaal ay yoona shaqaysadayaan. At least ada lanka salaadii hob uu baha duhurkii $2 oo kale shaqaysada ilaa $3 hadba sidii shaqadii oo helan ka hilinta. Marka way ku codsaday mar lamaad codsi ku jeediyay dadka inta roogan dawladda iyo hay'ado, wayba ku codsaday inay shaqo abuur oo kale lan sameey, hadba wali lan helo karo inay shaqo abuur lan suubiina iidan codsaday.
Hadalkan waa ku bahi qoysaskun iyo horeenka barkayn deegaanadiyo iyo waliba iyo kubeegamaasa hillaa deegaanada Koonfur Galbeed shacabka ku nool iyo ood injeelin beerashada dhulka kiisho iyo oona qoysas badan dhawaan iyo gadaalankanagadan deegaanadii horey oon saamaytay abaarta. Masla Saala Moxamed Masla Raage, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.